Praying for leniency. I wish to note that the accused defiled a 7-year-old boy. The minor complainant appeared traumatized when he testified. Clearly, the act by the accused will for a long time be with him. I also note that cases of sodomy are on the increase in Habaswein sub-county. Therefore, there is need to deter the accused and would-be offenders. Also, the accused ought to be punished for his heinous crime. In light of the above, and noting the holding in the Muruatetu case, I will sentence the accused to serve 40 years in jail. The accused has 14 days to appeal.
Tun waxaa jirtaaya magaalada Habaasweyne wiil yar oo la kufsaday. Waayaha Soomaalideenna oo la xukumay maanta 40 sano asagan la xukumay. Waayahan Soomaalideenna waxay noqdeen ninka raggahay nin kale uu aaday, canug yar uu aaday, nin weynaad aaday. Waxaa la dhahaa homosexual la dhahaa af Ingiriiska, ninka ninka u galmoodo. Soomaali dhaqankeena maa waxaasayto. Diinta iskaba dhaafaan ku dhahay, diinta Muslim maba ka jirto, meelay ka jirto maro, laakiin dhaqan Soomaaliyeed maaha. Fadlan waxaan ii sheegaya, Habasweyn way halowday. Cases maalin hore nin kalaa la xukumay inta noloshiisa ka dhiman, nin daayare intiis wiil yar aas xoogo. Habaasweyn waxaan rabaa inaad fadhiisataan, isku noqotaan, gadaal isu fiirisaan, maxaa inka halawsan.